Beertiisuu qodanaya ya ha waa la daaweynaya. Shaqaaqdan iyo annagaa ku jira qalas baan nahay, bahal baan waqtiba loo heli maayo. Waxa dadka waa la dejinaya. Labada magaalo ee biyaha wax loogu daraya waa Burco iyo Laascaanood wey. Wallahi, wallahi, dadka reer Togdheer iyo dadka reer Sool riigaga biyaha waa in daawooyin kaalmaa loogu daro si ay isu dejiyaan. Ha, iminka waxay idhaahdeen dabaaldeg baanu qaadaynaa Burco. Dabaaldeggii waxaabay moodeenba isagoo adiga anaa ku qabanaya. You are toilet, motherfuck, you toilet, you are motherfucker toilet. Lula, Lula sharmuto nagas dhor. Ha, suuliyada Yuro way igu soo kala qabtay moogti. Suuliyada Yuro ayaa igu soo daatay moogti. Marka waxa weeye gobolka Burco iyo gobolka Sool waxaa daawooyinka dejinta biyaha loogu daraya iyo caanaha. 1 miligram baa loogu daraya si qofku isu yara dejiyo. Qorigana soo qaad maaladaas. Wallahi inaan mindi ku gelin, waa ka mindi gelin, wallahi inaan gaar ku jiris, waa ka gaar kufurta, billahi inaan baasuka ku dhufan, waar bukada abtaa ku dhufan. War kufurta billahi, war garaadana igu soo dayni, garaadna igu soo dayni. Kuwii shalay baan qadadii ka hayn iga digadaa, ninkaasu maan qada siin karaa. Kufurta billahi ma soo geli kara garaadkaaga. Ha, garaadadii baa heedhe hudheelkii cuntada hortiisii laleeyay kama hayo lacagtii qadada iga tagadhay. Ha, 2 sannadood baa halkaa garaada laysaga soo dhigaya ina Jabuutaawiyo qaadkiisa iyo hudheelkiisa saa la lahaa dam dam waareedha ila dowlad mihi. Maxaa soo kordhay? War mashaariic baa la soo wadaa kaba kii fadhiyaa maqan. War waxba ma yaa idinku yidhi Hawiye lacag laga soo qaado? Hawiye lacag Xamar dhex taaloo laga qaadaa ma jirto. Berigii horena Isaaq iyo Samaroontu lacagtu intaana Xamar soo gaarin bay baananka ku inqilaabi jiray oo odhan jireen tiir maara faakisa. Markaanu aragnay darsnay akoon lambar hebla Nairobi laga jaray, akoon lambar hebla Switzerland isdaba mariyey, Dubai lagu shubay, gadaal Dahabshiil ka noqday, wuxuu waaba laga dhufanayaba lacagta. Hawiye iminka lacagayowgii adduunku bixin jiro boobkaa uu soo dhammaaday. Xogaaga maangaab baa taalla iyo intii qabandadii dhacday intaasina iyagii baa is haysto oo Habargidir, Maruursade, Xawaadle, Gaaljecel, Calimadoobe, Haaruun, balaayo u kala fadhiya, Abgaal, Agoonyar, Jilbo Yar, baalkii Gafur Culus, Jareerweyne, Digil Mirif ka soo kaca, waxaasay u kala fadhiyaan bahawi. Dhulbaanta waalidiisa wuxuu isleeyahay Hawiye lacag. Hawiye waagii uu bilaabay ee la odhan jiray dalkii madaxweynihii baa tinaha hadlin hore annaga hadlin ha soo qabo baalkii noo qabo habeenkii aamin iga seesan cambulada markuu cadgiidina xumooy ka saaxiibtaana hoos baa wada sifirday taana ku dhac. Lacagayowga gebigooda intisaa la yihahdaa Nairobi laga soo shiishi jiray. Nairobi lacagta oo dhum inay buubaaga baaska gaaban qac, odayga kale hebelka u dhiib, la dhex bax qam. Hadhowna Hargeysu baaba layska iman jiro jira caaqilada nidayna caaqaar cusub oo galaba. Iminka meel ay u qayliyaan, lacag meel ay ka soo helayaan, cid system wax lagu qaato u taqaana waa nimanka shirkii gudniinka. Salaam, waa nimanka shirkii gudniinka fircooniga tegay si lacag baa idinka soo gelaysa. Xasan Sheekh shirkii gudniinka fircoonigu tegay. Soomaali waxaa waaye gudniinka wax weyn ugu dhimay, dhibaato weyn uu noo geystay. Annaga dadkeenna mar horaan uga talin, walaalayaal, haddaan Soomaali nahay aan isku tashan. Gudniinka fircooniga waa ina dhibaa ma ogi. Waxaa waaye dadku waa ina caawihaaya, walaaladeenna Carbeed waa inoo sheegay. Yacni waa maafi waxba, yacni waa nin aan meel ay waxba soo dhowina. War waa meel aan waxbaba oolayn nin dhex warwareegayaba ayaa nimankii reer Laascaanoodna u tagay. Ha, wa Xasan Sheekh waa ninka yidhi intuu Bilaal Bulshaawiya soo dirayba wuxuu yidhi shangeedaan joogaano, waxaa waaye gobolka Togdheer aan ka tirsana, meeshaan Soomaali weyn waaye, jac waaye, mac waaye, kir waaye waaye. Waa la fahansanya, waa idinkii Dhulbaanta islaaye moogta. Annaguna Donald Trump iyo climateka caalamka iyo globalka iyo 10-ka sannadood soo socda economiga lagu noolaanayo iyo horumarka wixii Africa laga iibsan lahaa iyo mashaariicaha waxa weeye Switzerland ku luma sidii loo sixi lahaa iyo ma garanaysa hawlo waaweyn baan ku isaguna meel allaala markuu meel ugu dhaqaaqo waayo isaga iyo Fiqi iyo Daahir Calasow Iyo Malaba iyo wixii wada socday meel ay u dhaqaaqaan markay waayeen baysaa foostadii Dhulbahantaa ula taga. Arnimayow, dalkaasi waxaa waaye dalku hal Darwiish uu leeyahay. Waxaa waaye annaka dowladdaa dhakada ku qaadanay, Darwiish ahaan ku qaadanay meeshaas oo waxaa waaye waa awoodnaa ahe Soomaaliyaan la kala kaxayn. Ina Cumar Geelle xalay nala dardaarmay, Habar Khadiijaa noo sheegtay. Waxaa waaye nin kasta oo Soomaaliya waxaa waaye muufada may haraysa malaba cidaanan ku dhilaay. Waxaa waaye Dhulbahantii waa kuwii oo sayidku noo sheegay mahno Darwiish waaye, ha isaga waaye, ha waxaa waaye Fiqi waaye. Wa yacni ma maqashay? Waxay ku soo dhammaatay Shangeed. Dowladdii Soomaaliya waxay ku soo dhammaatay Malabo oo musha loo waayay nool lagaga kaxeeya Laascaanood. Waxaa waaye in Jabuuti aniga aroosaan galaa, cidiina waxba ima siin, meeshaan inaan ka dhaqaaqaan rabaa. Meeshiina inaan ka dhaqaaqaan raba. Waa kaas, caadi iska dhig buu kuri ina Jabuutaago, caadi iska dhig, anaa ku noolaya inaa war waxaniyo maxay ahaayeen inaan kulula ha. War wuxuu Xasan Sheikh ujeeddadu meeshuu u yimi waxay ahayd inuu qoladii inagu kiciyay, intuu yidhaahdo inagu kiciyay, inuu daaradiisa fulo. Somalilantiina way fahanto. Waxaa la yidhi Laascaanood gurbinimo ah intuu Xasan Sheekh sii duubto kilkilada gashan maayo, mana qaadanayo, meesheedu kaga tegaya. Markaa ha iska dhaqdhaqleeya. Adduunkuna wuu ogayay inuu Xasan Sheekh iyo wasiirkiisa Roobowba ay argagixisan yihiin. Hana la ogaada adduunku ninkaasi waxa uu la wareegayaa inuu ku soo dhammaaday Shangeed. Waa iska tegi. Haye, maxaa adiga ku maydho marka? Naf waaye, Malaba waaye, kan waaye, Raxma waaye, soo dhawo waaye, madaxweyne waaye. Beriga oo Soomaali maa la kala kaxaynaa, ar Soomaali maa kala tegee ya. War maadigiiba annagii waxaa noola yimi iminka Soomaaliyadii iminka Mudaahir Cali Sida iyo Bilaal Bulshaawi baa Soomaaliya noqday iyo Fahad Yaasiin. Ma intaa Soomaaliya noqday? Horta ninkan Cabdiraxmaan Ciro ma laydiin sheegay historygiisa? Ma haysaa Cabdiraxmaan Ciro? Ma haysaa horta historygiisa? Ninkan waa aasaasayaashii Mossad, waa saraakiishii NATO kala shaqaynaysay gudaha Safeedka. Reer NATO oo dhan baa ninkan ilaaliya oo dusha ka ilaaliya. 20kii sannadood uu baarlamaanka Somaliland fadhiyey wuxuu ka shaqaynayey waxa weeye inuu isku soo beego bayska. Shalay Muuse Bixi baa ayaa caayaysay. Maanta midaan idinba caayano, idaacad ba idin fadhiin oo idinku waxaa tiinba ogeyn baa ku mashquulsantiin. Nin Muuse nin askari oo halkan banaanka inoo soo saardaa haya buu ahaa. Soo xay gaariga hore mushu shaalka ah imse nin baa saaran ha hebel aduguna raggi ka dabata ninuuna geed fuul ha socota way dhacaysaa dhir. Muuse oo iska jamhado ku ridiyo cabee mooyaane wax kaloo aqoon baa aragteen oo ku ciyaarteen oo isugu timaadeen oo ku dhug barateen oo ilaa Jabuuti, ilaa Daandaan, ilaa siilkii hooyadiin, ilaa Sacuudiga isaga timaadeen, ilaa Masar. Hadda midaan idinlaba hadlayn ma aragteenoo waxaan ku yidhi xaar idinka wada keenay, rag iyo dumar xaar idinka wada keenay. Diyaaraduu raacay, wuu gaabnaa, wuu guduudnaa, isaga maahay, xaliyaa sheegay, waa la yidhi haa. Bal hadda addoonta dhashay ka war ya. Shalay nin askari oo soo dagaalamay oo soo dawakay baa ku ciyaarteen oo intaa isu timaadeen, ilaa iyo kuwii Minneapolis joogay, ilaa iyo kuwii Qaahira joogay, ilaa kuwii Sacuudiga joogay, ilaa baastarintii Jabuuti ku xoraysnayd ee Muuse Biixi oo askari oo aan cilmi kale lahayn baa ku ciyaarteen oo afarta koona kaga timaadeen. Maanta mays hesheen haddaba? Muxuu yidhi? Meelaan rabay roomayle maygu simay. Maanta horta mays hesheen diblomaasi aan warqadu qora mooye cidba caayin mays hesheenoo rag iyo dumar ma taagantiin? Diyaaradu saaraano waa lagu yahay. Shalay ninaa ii sheegay waxaa waaye hodheelu ka qadihay meel maray. War maxaa idinka galay meeshuu maraya hodheelku ka qadinay? Haddaydan ninkan aqoonba xafiisyada uu appointmentka ku leeyahay idinka ma tegi kartaan. Xitaa email dowladda Soomaaliya hadday email u dirto, waxaa weeye shirarka dhacaya 2 sano ka bacdi baa looga soo jawaabaya. Isaguna waa online wey, waa airplanekiisa, diyaaradiisu waa qoofalan tahay, meeshuu tegaya waa qoofalan tahay, goobuhuu tegaya xitaa waxaa ka caagan inay Afrikaanku tagaan. Wallahi, wallahi, halka shirka lagu qabanayo Davos, wallahi waxaa ka xaaraanaya inuu Afrikaanku tago. Dadka waxa weeye masaakiinta Dadka qadeeyey unbaa tegi kara oo halkaa fadhiisan kara, oo dadka qadeeyeydii ee waxa weeye Ilaahu kuu siyaadida mooyaane, waxa weeye xaarka buuxyadu ma tegi karaan. Ha shalay fadhiiso haddaba ka dhuusay eeg ay u soo kala qabanay suuliga iga xidh suuliga oo waxay timekii open toiletkii baa la gaadhay. Open toiletku way igu batay maalmaha niyow. Dadkii berigii hore markuu xaarayo uu qofku meelahaas ku soo xaari jiray, iminka siduu usoo socdaan baa dabada kuu soo jeedinaya. Haya, igada igadaade xidhde, haya naqaska ya. Shalay Muuse Biixi baa isugu tagteenoo Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabta oo dhan baa dhaqaajin kari weyday, oo isagoo kornayl oo aan cilmi kale lahayn buu maclaa diyaarado yaryaroo bashka jug soo dhacay idiin soo kaxaysto idin dawakhi. Aminka horta mays hesheen nin diblomaasiya oo rag iyo dumarba xaar idinka wada keenay? Mays hesheen horta? Haddaba Isaaqa qaab qayb baa idiin dhiman weli. Balaanka iyagii triigiini maanaa dhaqaajin. Aan idiin akhriya haddaba warqadda iminka uu Xirsi soo saaray. This is Wadani parties, Xirsi Cali Xaaji Xasan Bakayla Qaleen, two rat euro Dahabshiil is amin. Everybody Habar Jeclo, he tried to come in next year his own pension, lacagtiisa buu heli doonaa next yearka qof kastoo Habar Jeclaa. We are a father of democracy in Somaliland, about in four curtains Habar Jeclo, because last year the nervous big clan Garxajis, they go in Gacan Libaax. Only we are sent there five Sultan and Buurmadow. We make solution all everybody. Ha marka diblomaasiyaddii markii aanu soo dhammaynay ee barnaamijkii soo afjaray, nin aydan weligiinba arag oo askari ahayn oo qori sidan oo warqad mooyaane weligii wax kala qorin ma idinkaga dhawaajiyo? Horta xaar ma idinkaga keen oo mana arkaysaan? Mana arkaysaan horta iminka inaanu ragga waaweyna adduunka ku jira ee wax ka qaybsaday saamiga kule inaanu dhex fadhino oo wax ku leenahay? Horta ma aragtaan? Ma aragtaan dee? Kala indhaha bigaysa saa nagu soo eegini mise weli Bilaal Bulshaawi baa naga ashkateynaysaan iyo Fiqi Caanoole oo shaar caanaa u keeni jiray? Miyaa naga ashkateynaysaan? Ayaa naga ashkateynaysaan? Xaggee tegaysaa? Waa su-aasha laydinka baahan yahay inaad nooga jawaabtaan. Shaashadda inoo garaaca haddaba, shaashadda inoo garaaca. Waxa weeye shaashadda inoo garaaca oo meel dheerna inoo gaadhsiiya oo bahashana fogeeya. Maanta waxaan idiin hayaa war weyn baan idiin hayaa. Warka weyn aan idiin hayaa waxa weeye Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa loo soo saxeexay diyaaraddii Somaliland Airline baa loo soo saxeexay. Hadda waa inaan idiin sheegay wey. Waxaa loo soo saxeexay laba waaweyn oo Boona iyo laba Fokker, waa afar. Waxaana loo soo saxeexay lix MiG oo F-16 ah na waa loo soo saxeexay. Waxaana loo soo saxeexay inuu waxa weeye hadda sida si caalamiya waxa weeye uga mid noqdo guddida ilaalinta Gacanka Cadmeed ee qaabka ciidan oo garabkii ciidanka mariniska la dhiso laguna qalabeeyo waxa weeye gaadiid xawligooda ka dheereeya. Yabanay wallaahi bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay lagu dhaartay, daalicigaanu subaxii salaada hore aanu soo gelayna Cadan. Daaliciga waxaan hayna inaan la kala boobin, suuqa la isku baxsanay. Ha annaga waxaan moodan Israa'iil baa madfac lagu tira, annaga madfac samayna. Ha 50 sannadood annaga faaruq qaraac ahay. Yalla Burhaani xaggan usoo noqda. Hadda ka waran, suuligii baa soo uraya. Markaa suuligu markuu soo uro, oo suuligu markuu soo uro waa la iska tuuraa, lama maago. Dad aragta suuliga waa la tuuraa. Hadda eeg, iminka waxaaba layna siiyey laba gujis iyo afar markabo waaweyn. Meeshan xunaa Sancaa gebigeeda horta waa inaan subax gallo qaadka soo boobnaba. Wareega kaale berigii anagu 92-kii iyo waagii dee xilligii kala dhaqaaqi qaadka dabadun baa lala geli jiray oo labada jawaan oraa loo sii dhubsan jiray. Bal meeshan iyagana aan labada jawaanba laga qaadin weli iska soo qayalaysa, ka waran? Waa in suuqa Cadmeel lagaga daataa adduunyaha afar dhirac oo layaa soo qabo dukaamada carabka buuran qaba, ninka gaaban, ninka digaagista ah lasoo ururiyo wey wax lasoo gebagabeeyaba. Ha kuwaanu weli qaban dibay sugayaan. Xamar jooga waa dad dhintay aan sharaf lahayn. Waa dowladdii dhammayd ee timid, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood timid, inantii malaba iyo nooli baa loo waayay. Bilaal Bulshaawi waxaa la yidhi, muxuu ahaa baalkii Jaamac Jabuutaawo in adeer soo nooli in adeero ya inanta aroosna way ahayd. Haa, bal hadda ka waran Dowladdii dhammayd, ninkii dhammaa Xasan Sheikh iyo Ceelaaye iyo nimankii wada socday, kii cambaarta lahaa iyo nimankii, time of 3 months, dowlad 3 months u harsantay. Waa nimanka reer abtiga waa maxay karaayada ku dhaca? War bal nin 3 bilood u harsantay uu khudbadaynaya, barada ka warran. Nin 3 bilood baaba u harsan, yacni waxaaba uga dhow baa inay iyagu yidhahdaan musharaxiin baanu bay ayay leeyihiin rusheeya, rusheeya ayda ayda. War horta ninka imse bilood baa u harsan? Ya ninkan imse bilood baa u harsan? Ya maxaa ku falaysaa ninkan? Xaggee ya maxaa xun ya Xasan Sheikh? Shalay waxaa la yidhi China hor fadhiista, China hor fadhiistay baa la yidhi. Madaxuusaa markaa leeyahay waa sancada cusub ee ay barteen qolada Hawiye. Waxaa la yidhaahdaa tuugsi style. Marka qofka haddaanu luuqad garanayno, wuxuu ku hadla garanayno, administration garanayno, adduunka xeerarka ka jira garanaynin oo diplomatic level lahayn oo waxbaba u bilownayn, waxay soo saareen iminka qoladii Hawiye waxay soo saareen waxa la yidhahdaa tuugsi style. Yacni waxa laga hadlaya garan maayo, waxa la isku haysta waxa la weydiiyey garan maayo. Yacni waa madaxa marxuna wax noo dhig. Waa markuu dhammeeyaa buu leeyahay, "Do you have any fraction? RS Somalia 35 year no have country problem, we don't have peace, we don't have everywhere in Al-Shabaab no food. Ha, do you have any fraction sirsir minaamin?" Ah, war 2 milyan usi dhiiba. China waa yaabayn. War nimankan problema dowladdii farsamadeedii waxay ku soo dhammaatay waxaa la yidhaha tuxi style. Iminka waxaa soo saaray Hawiyaha suuri buu sitaa, waa fiqi. Markay dhammaataa buu odhanayaa, "Okay, we Somalia waxaa waaye 35 sano oo problem aan qabnaa u sheegno. Waxaa waaye dadkaan hadda ka nimi webiyaa ku soo fatahay u sheegno. Waxaa waaye caruurta kulligood tuberculosis naga qabta u sheegno." Weligay maanan arag dadka reer Somaliland oo intay mas-uuliyiintooda bannaanka u baxeen ay leeyihiin dhibaataan haysteen, roob baa nagu soo daaya iyo cirka xaar nagaga soo daatay. Ilaahay iimaanka idinka qaadiyo, Ilaahay waxba idinma siiyo. Magaciisa Soomaaliyeed baa ceebaysan. Xitaa gabadh uur loo xaamilaana tidhahdeen waa ordaysa. Maalin dhaweed waxaa la soo sawiray gabadh foolanaysa oo garoonka dhex cararaysa, yacni fiisay ku soo qaadatay. Waxaa waaye cabaar ma hordaayo, waa isdhiiba hadho, waa isdhiiba no. Ha haye, yaa waaye malaba waaye. Ha ma naba tagtay abbaayay? Meeshaan waa naba tegay, meeshaan muufa male, cambuula male. Waxaa waaye laakiin lacagaa lagu siinaa aa la dhahay, lacagtii qayb layma siin, ma kastay? Aroortaan soo ordaa, ma kastay? Ha waa guclay ku wada jiran, waa dad dhibaataysan, waa dad dadka nimayo anigoo dadkan maa inaga kaxaysaan maad hoos tirahdaan. Yaa aan Axmed Madow, me Axmed Madoobe iyo ninkii Puntland hastimay. Aan waxaan qoryaha ka qaado, xeree meel raashinka ugu karisaan, geeya nimay, geeya geeya, annaguna waa idin caawinayna. Wallahi wallahi, war dadkan Daarood bilaash baa looga furfuray. Ha Isaaqow, dadkan Hawiye, nimankan Daarood bilaash baynu uga furfuray. Ilaa inagu ismaynaan haysana. Waxaa war waxaa ka daaya rararkaynu isku haysana, waa dade rarka ka daaya. War waxaa ka daaya rarka, waa biniaadan ha iska noolaaday. Ha Xasan Sheikh waa tegayaa, waa soo noqonayaa. Maalin dhaweyta wuxuu fadhiistay baa la yidhi shirkii gudniinka fircoonigaa buu dhex fadhiistay Xasan Sheikh. Xaflad lagu qabanayay oo lagu qabanayay maxay meesha oo lagaga hadlayay gudniinka fircooniga. Soomaaliya waxaa waaye go'aankan maanta aan qaadahayno go'aan oo laga noqohaya maaha. Soomaali kastow imaqal, nin kastow gabartaa ha gudin. Waxaa waaye walaaladeen oo Carbeed go'aanay qaateen, diinteenna laynuu barow haaya, waa laynuu sheegow haaya. Yacni war ya adigu ma maqashay nin waalan baa beri annaga Ilaahay balaayo tusay. Arrin adeeru Horta dadkan maxaa waxaan yaa inaga reebay in war waxaan horta yaa ina bar aniga horta odayadii 60kii ciidama ka noosha waxaan inala doontay ile waxaan maynaan aqoonay dadkan waxaan niyo yaa ee war iminka shalay masaajidka qaar baan uga soo baxay. Masaajidkay soo gelayaan waara imaamku meel yar buu shaaha yar baa lagu karkariyaa, salaadaba kama baydhayaan, falaasadaha ay ku baydhayaan, falaasadaha ay horta liqayaan. Muhiim waa juuj, waa Maajuuj, waa ya waxaa la yidhi midda kale hadday meel barafa tagaan 3 cashaa baraf baaba'aya, siigaa ka kacaysa. Wax noocan yaa ina baraynamayo, waxaan yaa inoo keenay ya ha buskutka, bahalka shaaha la bigayska bacda bakeeryada caagiga bac bay kusii qaadanaya. Ha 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 islaam waay, dowlad waay, dowlad jaamacadda carab waay waay ha ya waa yaabanahay inaad madaxii baan xanuunay inaad waar horta waxayaa inaga reebay inaad waxayaa ina baray inaad waryaa waryaa Xasan Shiikhaa waraysanaysaa waa ninka 400 ee hablaha diyaaradda saaray kontraad waay ee beriga waxa waay dadka dhaqaale xumaa haysta awalba rag ma shaqaynayno, rag waa isqarxinaya, dumraa inoo shaqeeye, diyaaraday raacaya, dalkii oo walaaladeen oo muslimay tagaaya, waa shaqaysahaayaan, dowladaha xaquuqdooda meel saarta isi waxay noo ha yacni waa haweenkii la odhan jiray gabadha aan marxumkeeda wadanin gurigeedaba kama bixi karto, iska daa bannaanka aada daay, diyaaradaha lagu guray oo Gadar iyo Sacuudiga loo kala raray. Welina way noo khudbadaynaya, welina way hadlayaan, wax alaale wax la isku haysta mooga. Ha Masriya baa ka xaraabaysta kuwan Masar layaa ma aragta Masar jaamacadda Carabta maxay nagu haysataa innaka? 91kii bay ku yidhaahdeen, Allah u naxariista, 91kii bay ku yidhaahdeen in Cigaal Ibraahim Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bay 91kii Masar macsuuntay. Meeshuu ugu tegey, Qaahiruu ugu tegey, kiibaa haysta la odhan jiray Baqar Daaxik Xusni Mubaarakii la odhan jiray, ninkii dee Sadaam wanjale yidhi dagaalka anaa kula gelaya Kuwait qabaan meelaha anaan soo gelaya Sacuudiga, annaga iyo ina Asad baa gelayna Sacuudiga ee uga tallaabsaday ayaa u yeedhay ina Cigaal. Wuxuu ku yidhi halkan markaan Anwar Saadaat iyo kula shiraay adigu askarihiina ilaalinayaad ku jirtay, horta uu roxno. Wuxuu yidhi oday weynoo Soomaaliyeed baatay, dadka Soomaaliyeed oo dhan aan kuu dhiibo gacanta kuu geliyo. Wuxuu yidhi dhiigga carruurtayadu beeraha Masar lagu beeri maayo, dhiigga carruurtayada annaga beeraha Masar looga dhigi maayo siidh lagu beero. Macnaheedu miyaad fahantay? Waa webiga Niil kuu difaaci mayno, adigu difaaco adaa leh. Annaga carab carab iyo walaal walaal iyo akhi akhiya iyo qaxbatal akhu, hooyadaadii qaxbadda ahayd iyo akhugaagaba was difaaco adigu webiga orodoo dee Etoobiya maysasataan la kalaam adigu xagaad annaga noogu rabata aad waqtiga nooga ridi. Ha Soomaaliya lugla, Soomaaliya illa, Soomaali gacanla, Soomaali naafa, Soomaali agoona, Soomaali gubtay, maxruuqa haye, Masri buuran khubis ka dhargay, gabarh buuran, Masriyada, jaamiciyada, Bukhaari, Ibn Alhilaal, Ibn Alqaahira, Jaamacat Alquuq. Adiguna waxaad rabtaa inaad basal iyo cadas ka dhargto oo wax ayaga saa u laba diblayso, liqdo webiga aad afarta koona yaambooyin iskala taagto, Soomaalina aad ka dhigato dhiig, waxa weeye dhiigooda aad ka dhigato yaambadaad sidato oo iyagu iskala dagaalamaan Etoobiya. Shahiida Etoobiyaanu ku tukanaynaa, ha Addis Ababaa lagu tukanayaa, galaa ha dhir waareedhi maxaynu galaa Etoobiya naga yaala lagu tukanaya Etoobiya meeshii qaadku weyn uga imanaya baa leedin waa ku tukanayna. Maxaynu ku qaylaa markaa? Miyaa waalintii yaa loo tukanaya? Sunni qiblada maynu ku tukano iyo maxaa kale waar maxaynu qaasi waadi weyni? Maxaa yaala jababta jir yaa kaalay baalkii kaalay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ragguu soo diray baaba ku aasan Etoobiya. Nebigii caadiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, nebigeennii caadiga ahaa ee Allah u naxariistay, yaa nebigeennii caadiga ahaa ee Allah u naxariistay Maxamed baaba dadku inoo soo diray baaba ku aasan Etoobiya. Maxaan jihaadkan aynu la dhex qaadanee kale xaguu ka yimi? Ha xaguu Cusmaan bin Cafaan iyo Abibakar Sidiiq, nimankii muxuu ahaa ninkii la odhanayay imaam, maxaa la odhanayay, Imaam Alyaxya iyo Axmed Nagaash oo risaaladii nebigu gaadhay iyo dadkii caadiga ahaa ee Nebi Maxamed inoo soo diray baaba Etoobiya asxaabtii baaba ku aasanba, asxaabtii nebiga lifeka uga timi. Ha waxaan nahay meesha keliya historica ku jirta Arab Alxabash.
Waxaanu nahay mandiqada keliya historica ku jirta muhaajiriintii Nebigu soo diray oo la soo tukatay oo uu soo duceeyey ay xabaalahoodii ku aasiyeen. Innaga yacni waxaanu nahay jaaralnebi. Bal waxaan markaa jaaralnebi baynu, bal waxaan markaa imika ciidamada Etoobiya indha cadaydha habarkuusanbaati dididida waa nooc min alyaban, waa nooc min alqaahira wey. Qaahira waxay doonaysaa inay dhiigga carruurteenna ku beerato beeraheeda iyo cambaheeda iyo baalkeeda iyo baalkeeda iyo ha Qaahira baa doonaysa dhiigga carruurteenna inay ka dhigato basasha ay ku cunayso Masar ku cunayso ka dhigato. Markaasaa marba mid maqiiqan oo qowlada ka xumbaynayo, waxaa weeye Sheekh Umar oo kale oo munaafiq munaafiq dhalay oo tuur laho, waxaa weeye junkiga Canada ka shaqayn jiray, waxaa weeye suuliyada ka shaqayn jiray, maanta intuu inoo soo qaato xulbad ka dhargo jaanis nagu helo, marba masaajid oo kutub dhigto iyo bugaag af Carabiya dhigto uu yidhahdo manhaj baan haya, ayuu mar walba inoo fadwoonaya, ina leeyahay falama hadiya Allah walama hadiya Allah. Waxaa weeye akhwaantu inay dagaalanto, jihaadku markuu bannaaya, xaguu ku bannaayay? Siilkii hooyadaabuu ku bannaayay. Maxaad adigu cumaamadan iyo masaajidka ugu wareegaysaa? Bannaanka u soo bax. Shalay baanu bargo ahayn, maanta annaan qaadkii ahayn. Jihaadka adiga miyaan jihaadka Ilaahay ku abuuray? Kaalay gal, maxaad la dhumdhuumanaysaa adiga iyo ina Bin Salmaan iyo kaalay gal xabadda, maxaa u geli weyday? Annaga kharaafaadka noogu shubaysa. Ha gaaladanaa noo caayaysaan. Sheekh Cumar miyaanu kii Kanada joogay miyaanu ahayn? Halka junkiga ay ka maydheen ka shaqaynaya masixi jiray miyaanu ahayn? Ma waxaana moodaysaa inaan anigu madiinkeena isagoo dhex fadhiya junkigii Kanadiyaanka oo meel loogu talagalay junkigu ay ka maydhaan oo maryaha ka bedeshaan ka shaqaynaya Sheekh Cumar ma idinkeenna? Ma idinkeennaatay? Sheekh Mustafa anoo train stationka oo isla xaadhaya ma idinkeenna oo ka shaqaynaya? Markii la soo wada dhargee, nin waliba uu soo qortay lacagtii duqooshinka ee wixiisii soo xanaf tireen, waliba baanka ay dirinta ugu soo dhacday baynu innagu isku soo carruurnay. Ha waxaan maqli jiray berigii hore maamaa reer miyay oo tidhaahdaa magaalo khayrkaana u cay adna hadayn. Hadeeg magaalo khayrkaana u cay adna hadayn. Yacnii markaad miyiga ka magaalada ka tagtay aad miyiga tagto, haddii lagu magaaladii ka warran, waxaad odhanaysaa wallaahi niyo meesha waa la iska joogo, de dadkaas dad wax hayana ma yahay. Yacnii dee ma rabtid inay miyigan dadku ka dareeraan, xoolaa laga wadaya. Dadkaasi dad wax hayana ma ahayn. Annaga qudhayadu dee shaqadii waaba naga dhammaatay, laakiin bir baanu xagananay biryihii noogu dambaysay. Ha adigu waana iska yara asturnay, meeshii waxna ma yaalaan, waa adiga arkay, waa bangiciisii bahalkii oo yacni waa sutaxaaka, waa blagis weeyaano, waa magaalo khayrkaana wacay adna hadayn. Nimanka iminka inoo fadwooday waxa weeye xulbadda ka soo dhargay kulligood North Yuruba iyo North America kulligood ka wada dhiibnaay. Sheekh Mustafani train stationka Oslo ayuu xaari jiray oo makiinad yar buu wadi jiray. Ninka la yidhahdo Sheekh Cumar Canada wuxuu ka shaqayn jiray meel junkigu seexdo oo laga maydho, qaybta maydhashadu joogi jiray, dadku tuwaalada siin jiray. Yacni diskubisyonkoodii iyo waxoodii bay soo qaateen, waxay soo qaateen shoomaashkoodii bay soo qaateen. Marka waa nin wixiisii soo qaatay oo lacagtiisa mobaylkiisa ka arkaaya. Waxa weeye qolada Carabtaana ay ku timi ninkaa waxa weeye maalin walba iska adama ma ogin mushaharadiisa haysto. Ninkaa maynu cimrada siin. Ha sanadkan 20 tigidh baanu kuu soo diro cimrada ah ee 20 qof baad jecesho dadka muxaadarada aan ka tegina soo sii. 20-ka cimrada loogu soo qaybiyana way qaybqaybsadaanoo shan shan bay u kala goostaanoo iyaga iibsadaa. Sanad walba waxaa la soo siiyaa boqol boqol qof oo cimrada ah oo bilaasha indirectly agenciyada ugu dhiibtaa. Ha lacagtaa lasoo kala qaataa. Buugaag baa lasoo wada daabacday Masar iyo Suuriya laga keeno, la yidhahdo cilmi alfiqi la yidhaahdo. Ninku waa lawyer masaajid ku dhex yaalla wey, waa maxkamad masaajid ku dhex taalla. Maxkamadda wasaaradda awqaaf buu ka soo qaadanaya, maxkamad warqad ka soo qaadanaya liisana, yacni inuu dadka wax u kala xaqi karo, wax kala furfuri karo. Masaajidka markuu ka soo baxo wuu soo fadhiisanayaa, wuxuu ku odhanayaa: "Imse qof baa haya? Toddoba agoona. Ha imse bood baa tihi? Saddex bood. Baada yaryar dee may shaqaysan lacagta baa berigi hore xamaal bay. Ha markaa dee baada yaryar sandaqada ha galaan, kuwa kalena waxaa weeye xoogaa lacagta hore noo keena lacagta kuna batabla." Ha xadiis baa dhigaya umaamiya elqaala wuxuu yidhi bahalkii baa loo sheegay tidhiibidhaa habar baa tidhi hu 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 yaa akal yaa shiikh yaa kalab yaa kadaab. Waa dad adduunka Ilaahay lama arag. Adigu waree dad walaala ah oo is haysta miyaad aragtay oo maxkamad uu nin shiikh leeya ku jiraan oo gartoodii la saari lahayo miyaad aragtay? Miyaad aragtay nin shiikh sheeganayo intuu qadifadda wejiga inoogu xoqay, wejigu madowdahay, oo maktabada intuu halkan inooga furtay Yaa maktabad inoo furtay leh dadkan kala xaqaya oo waxa weeye maktabadda ha maktabadna waa guddi baanu u saaray culamo ahoo haala guddi baan u saaray. Haye, guddi maxay markaa? War dadku dukumenti ma leeyihiin oo dadkan is haystaa dukumenti ma leeyihiin dhula? Haa, la kaalay dukumentiga. Ha, imse qof wey? Waa intaa. Waxau ku leeyahay qaar baan dhalanba markii ay bahdan weyn shaqaynaysay ee ay cumaalka ahaayeen, qaar baan dhalan oo dadkoo shaqeeyey oo guryala iska dhashay. Dee hadday dhasheen risiqoodii bay u dhasheen. Dad waxaasi wax ku leeyihin. Maxaa ninkii sii shaqeeyey iyo ninkan kaniba hadduu shaqaynaya dababta wax qaybsada laha, kaniba hadduu shaqaynaya waa walaalo. Xaggaa ku leedahay bahda waaweyn baa intaana gaar u sii yeelatay, bahda yararna meelahanay werwareegay. Bahda yarar maxay la werwareegaysaa meelaha? Miyaan aabahood dhan? Haddaa iminka ninkan weyni waxa weeye aw nin dilo, soo ninkan yar ay walaalahayin loo dili maayo? Isku bahdi isku walaala maaha. Marka maxaa keenay in la yidhaahdo kan weyn baa shaqaysan jiro, kan yar hadduu dhashay? De waa walaala, waxaad ka shaqaynaysa walaalkaa unbaa kulale, cid kalaa kulale, waa walaalkaa. Qaybsada wixii kala gooya hawsha. Yaa sheekh Ibliis, dadkaad isku dirtaa. Nairobi waa la iswada haystaa. Waxaa la yidhi Nairobi dadkii xaaraanta Maraykan ka soo dhacay ee Minneapolis soo dhacay ee maxaa la dhaykeerada haystay, lacagayowga Nairobi bay kusoo shubteen. Marka waxaa la yidhi waxay samaysteen moolal, moolalkii bay isku wada qabsadeen, waa lacag xaaraana. Waxaa la yidhi Sheekh Umaliya baa ka samaystay maktabado kala saara oo layaha maktabata shariici, laba labaa la isugu diraa. Inantaasi waxa weeye aydan 93-kii bay Maraykanka gashay. Aydan xijmiga lacagta ay soo saartay 7% waxa weeye iyadaa lahayd. Caruurta qaar bay intay soo noqotay halkan ku dhashay, qaarna waxa weeye Minneapolis bay ku dhashay, Minnesota ku dhashay. Waxa weeye yani dadkiiba iyagaa isku diraya. Nimanka culamada inoo sheeganaya waa tuug wey, waa tuug, tuug wey. Dowladda iyada waxaan kula dardaarmaynaa, dowladdeeda waxaan kula dardaarmaynaa inay naga ilaaliso waxa weeye suqujaamiinta waxa weeye gadheertaa inay dalka nooga ilaaliso. Annagu dadkaas suuradaha badan kala qaadqaatay isbedbedela ma nihin. Annagu ma nihin kuwa waxa weeye sagaalka jeer magaca bedeshay. Yacni ninka tuugga maxaa lagu gartaa? Ninka tuugga waxaa lagu gartaa miryuhu balbedeshaa. Nimanka gadheer tahay waxay nagu soo galeen Ikhwaan Muslimiin. Bal haddee inay tuug yihiin baan idiin sheegaya. Waxay nagu soo galeen Ikhwaan Muslimiin, in yar ka bacdina waxay noqdeen Itixaad, in yar ka bacdina waxay noqdeen Maxakimiin, in yar ka bacdina waxay noqdeen Al-Shabaab, in yar ka bacdina waxay noqdeen Daacish, in yar ka bacdina waxay noqdeen Alqaacida, in yar ka bacdina waxay noqdeen Ictisaam. Bal hadda macneeya intaas oo bal intaasoo jeer qofka isbedelay ee mahdabkiisii inankii aabbihii Ikhwaanka inagu soo galay maanta Ictisaam buu maraya. Ma nimankaasaa diin iyo war inoo siday, wanaag inoo sida? Waryaa, inankii aabbihii dalka ku yimi waxaan ahay amiirkii Ikhwaan Muslimiin, isagii baa maanta inala waxaan ahay amiirkii Ictisaam. Intaasoo magacna waa lasoo kala bedeshay. Yacni waa shufto, waa tuug. Miyaa aragteen timo weyn isbedbedeshay? Miyaa aragteen oo timo yar iyo waxaa weeye timo weyn qayashay, timo weyn saamaleeshay, timo weyn waxaa weeye timo weynta qaar baa waxaa weeye toosh qaata? Miyaa aragteen timo weyn kala baxday? Weligeed timooyintu halkii unbay taagantaho. Waa nimankii Sunna waa jimicdii wanaagsanaa wey oo qabyaalad lahayn oo munaafaqad lahayn oo meel walba amiirkeedii iyo imaamkeedii baa jooga. Bal waxa nimankan kala kaxaynaya Ilaahay iimaanka uga qaaday waxa weeye uu midna Nairobi xoogga ugu haysto, midna uu Xamar xoogga ugu haysto. Yacni iyagii baan is aaminsanayn, iyagii baa iska fadwoonaya oo odhanaya hebel baa baalkaas kan Daahir Aweys la yidhahda wuxuu inagu soo galay. Daahir Aweys waxaan ahay maxaa la yidhaha Ikhwaan Muslimiin buu dalka ku yimi. 5 sano markii Ikhwaan Muslimiin la wadayna lacagtii Ikhwaan Muslimiinka la isku qabsaday. Waxaa la yidhi annagu firiiqo kasii baxday baan noo leeyahay imtixayaad. Waxa la isku haystaana waa sekada Carabta laga soo qaado wey. Waxaan idaaradaa iyo mikrofoonnaa iyo balaayo iyo cumaamado loo sita, loo fadwoonayo, loo bahalkaynayo waa lacagtaa sekada ee xaaraan tahay. Waxaa weye dadka dunuubtooda doonaya inay iska maydhaan laga soo qaadaya baa la doonayaa in innaga dhakada laynaga saaro. Marka lacagtaa inay kala boobaan, carruurooda ay Masriya geystaan, jaamacada geystaan, kuweennana lagu ciyaaro, yaxkoo lagu ciyaaro. Falaa haadiya lah walaa haadiya lah. Addis Ababaynu kusoo tukanaynaa, caad baar baynu qarxinaynaa, dunidu jihaad baa ka jira. Xilligii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam timirta laba midh baa la cuni jiray. Hay, oo kuwa neefka geelaa cunaya Sacuudiga miyaanay dadka Rasuulka ahayn? Maad la hadashaan?
Waa arkaalay oo idinkii nagu yiri waagii halganka asxaabta ku jirtay xabadda timire baa la kala goosan jiray. Nimanka neefka geelaa nagu hordubanaya, miyaana islaam ahayn? Maa la hadashaan gaaladan waxaa samayn karin oo nagu hor cuni karin? Iyagu waa diintee bay haysta. Maa la soo hadashaan oo wax ka dhaadhicisa? Annaga maxaa nagu dhex jiraa nagaga wareegeysaan annaga? Yaa waaryaa mini mini annaga فين هذا؟ نحن مني مني هذا شنو؟ نحن ما عندنا شيء، نحن عندي ديننا ونحن نستنى ربي بس. ها سبحان مالك القدوس. Annaga maxaa mini mini nagu dhex jira aad naga qodaysa يا شيخ؟ مني مني كيف انت شغال؟ نحن ما والو، ها والو والو والو، خدمة والو، جهنم والو، عقاب والو، تحت الزبر. يلا سير قدام خير.